Alfanaa big bro ha noolaado. Waryaa fanka fududahay dhilaa ku dhashay kulaha. Astaqfirullah alcadiim. Waxaa wasaqdaa fiican. Hey. Sikii xamuuya noolaada kulaha.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta leh, meel walba adduunyada kaga sugantiin, waan igu habila Fatax ka daawanaysan Fatax HD. Waxaan rajaynayaa meel walba adduunyada kaga sugantiin markaasi bash bash, baraare, caafimaad, farxad inaad ku caweynaysaan. Aniguna aad baan idinkugu faraxsanahay, aadna waan idinkugu caafimaad qabaa. Mar kale iyo video cusub waxaan rabaa inaan falcelin ka sameeyo lamaanaha TikTok ugu shidan. Hal, laba, saddex, afar intaan ka gaarnaa kasoo qaban doona iyo barnaamijyo kale oo xiise leh aynu soo wadaa hadduu Alla idmo. Aan wada daawano marka videogeena bilaabanaynaa. Hadal badan ahaan buxsho waa ognaa dabcan. Dadka lamaanaha ugu shidan TikToka aan soo qaban doonaa, aan wada daawano. Yaa ugu horeeya? Yaa ugu horeeya? Waxaa ugu horeyso markaasi Huda Amuna ugu horeyso iyo xaajigeeda. Aan fiirina marka. Ragga dumarku wuxuu raadiyo racda u galaabo, qanjahana waa la iska jiidjiidoyaa.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Soo socdo. Raalliya u doono uu reema ah weligiisba. Hay, Huda Amuun iyo xaajigeeda dabcan waa laba lamaane oo aada isugu faraxsan, aadna markaasi isugu qalbi fiyo, teeda kale kalsooni aada u ballaranna markaasi ay dhex taalo. Saan ka arkay dhaqankooda, kulley realitygooda maan arag, laakiin balse waxaan arkay oo keliya jilitaankooda oo keliya. Saa mac salaam, waa kaasaa horaan kugu sheegay, waxaa jirta kalsooni aada u ballaaran iyo rabitaan dhankooda.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Soo soco. Okay, waa kasaa part two soo galnay, qaybtooda labaad. Xaajigu isku hordaa waa lagu soo korseexday. Kalsoonida heerkeeda ugu sarreysay marayaan dabcan. Haye, ku naceebi ku wax ku nacebi ima baro, wejiyaanan kugu arag. Haye, maanan kugu arag. Haye, dadkana waa lamaana ayagana markaasi xaggaasi TikToka aada ugu shidan, kalsooni aada u ballaaranna soo bandhiga mar walba. Soo maho nabada waxaan ku isriixi lahaa ayaantaad faraxsanto moo dhah. Kule hal video kasoo qaatay, waxaan soo qaadan doonaa haddana gabadh ama wiil ayagana lamaano TikTok ah, ayagana aada isugu faraxsan, mar walbo video lamaana soo geliya TikTok. Dabcan waxaa ugu qoran Indho Falaaga wiilkan. Kule ayada TikTokkeeda ma arkin, laakiin mar walba waxaan ku arkaa xaggan. Waxaan ku hamiyey inaan ku helo ye, maxaan araggaaga heebinayo. Come on, u heelan dartii. Maxaan hamiyey inaan ku helo, maxaan araggaaga heebinayo hee, anoo ereygaaga u helan dartii.
Wallaahi waa runtiisa, waryaahe.
Ereygaaga u heelan dartii. Ayagana waa lamaano kacsan oo ayagana markaasi kalsooni badan ka dhexeyso, laakiin dabcan waxaan filayaa lamaano keliya inay ku yihiin sida Huda Amuun iyo xaajigeeda maaha. Dadkan waa lamaano keliya oo xiriir jaceyla ka dhexeeya, weli ma gaarin heerkii guurka. Haye, magacaaga sun oo saddexan dadka casan waa ayagan. Xaddu marka nool haddii qorta laygu xiro, muxuu yidhi? Konkaba waxa dumar ku nool haddii qoorta lagaga xiro, hee, marna ma karo adan keli kaa janto, hee, ma karo qalbigani tu kale. Soo soco. Okay, waa soo aragnay dabcan lamaanaha ugu shidan TikToka. Waxaa kala sii gudagelaynaa barnaamij kale oo markaasi aad ii xiisa geliya, ani ahaan bila ahaan ii xiisa geliya. Barnaamijkaas oo ah dhalinyaro isxilqaamay, talentigoodana kusoo bandhigay TikToka. Maxay yidhahdeen marka aan wada daawanayna hordhicin?
Kuwina Cali Dulweyn ha noolaato. Official Saalax ha noolaado. Sulayman Mule ha noolaado.
Ha noolaado.
Aisha TikTok ha noolaato.
Caasha TikTok ha noolaato. Adigo bakeeriyaasha baa noolaanaya la dhahay.
Suga, suga, isdejiya, isdejiya, adinka maa sug.
Qurux ku dhiig ha noolaado.
Qoryo dhigla dhacala shadaa ku yaal. Qoryo dhigla cadow guni uu leeyahay wallahi. Kaligii taliya Allah ninkan. Waxyaaba oo markaas talanti oo wuxuu la imaaday oo ka duwan dhalinyarada kale waxyaabaha ay la yimaadeen. Fikirta fiican waa loo baahan yahay waxyaabaha adiga gudaha ku jiro inaad soo bandhigto.
Wallaahi waa runtiis. Waryaahe.
Ha noolaado. Faladagan ha noolaado, haye. Ha noolaado.
Sharma ha noolaado.
Sharon boyna ha noolaado, ha noolaado, haye.
Alfanaan Big Bro ha noolaado.
Alfanaan Big Bro ha noolaado. Waryaa fanka fududahay dhilaa ku dhashay kulaha. Astaqfirullahi alcadiim. Waxaa wasaqdaa fiican. Hey. Sikii xamuuya noolaada kulaha.
Wallaahi waa runtiis. Waryaahe.
Maqaar baa lagu roya kulaha meeshaan. Caadi baa dhalinyarada dhalinyar jecel qaato aad u qosol badan waay. Actor geniya u kala baati idar soo.
Ha noolaado.
Rashka baa noolaado meesha boxing maa la wadaa taagay soo soco. Kaftanka fanaaniinta wax lama kala xanaaqan waay, lama kala xanaaqan taa lagu jiraa.
Dirisla ha noolaado.
Waxaan de ma naqaan Diris lama la yaqaano meeshaan. Kaftan le waay.
Isku qabo waqtiyo waxaan wasaqniyo wixii dhalaa.
Midaa wasaqa garoon macday walaahi. Waxaan baktiga wasaqa wixii dhala ma naqaani maxaa waay kula.
Xasan Top ha noolaado.
Yaa naga wala, yaa naga wala.
Yaa naga
Caadi aa keenta maanta ceebta.
Meesha waaliya ka tartagay.
Surwaalkeeda lagu geliyay.
Geri ha noolaado. Geri.
Nacalada waxa sharay baa kuwan youtuber baa tahay nacalada ku dhashay was kulaha. Astagfirullah. Maca salaama, maca salaama. Dadkan dad tagay waay, kaligii taliya waay haddana soo soco batis.
Ha noolaato.
Raxmurus ha noolaato, ha noolaato. Ha ha, okay. Ay.
Somalia ha noolaato.
Ha noolaato iyadan, ha noolaato, ay.
Naxfiis ha noolaato.
Meesha tartanka foolxumada waa lagu jiraa.
Marxabis ha noolaato. Waxaan jecloo sheegay kula tartanka falxumad baa lagu jiraa. Maca salaama.
Samiixa ha noolaato.
Samiica waa la tuuriyey. Samiica ha noolaato kula. Keligii taliya ninkaa caadi maaha.
Siyaad Barre ha noolaado.
Ha noolaado, ha noolaado. Ma ya arxam raaximiin, ha noolaado.
Farmaajo ha noolaado.
Ah, isagana ha noolaado, iska noolaado.
Cabdiraxmaan Shukuur ha noolaado. Waa la goosaa.
Cabdiraxmaan Shukuur ha noolaado. Waa lagu wasaa kulaha. Subxaana alladii asraa.
Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado.
Xasan Sheekh Maxamuud ha noolaado. Tuuriya laga khilaafay. Cabdiraxmaan Shukuur waxaa la astafurlah. Okay, waxaan rajeynayaa inaan videogan aada uga heshay. Dabcan dadkan dad talent leh waa bulshada Soomaaliyiinta. Waxaa ku jira dad badan oo talent leh, fikrado badanna gudahooda ku jiraan, laakiin aan soo bandhigi karin. Inta soo bandhigtayna waa dad markaasi go'aan usoo qaatay dhib iyo dheef waxay kala kulmi karaan markaasi inay ku qaataan. Okay, teeda kale lamaanahan TikToka mar walba farxadda kusoo muujiya, farxadooda nala wadaaga. Waxaan micnaha in Allah subxaana watacaala ugu baryana inuu Ilaahay u ziyaadiyo. Dadka kale oo ayagana lamaanaha ah jecelna inay markaasi wuxuu talentigooda ama lamaanahooda soo bandhigtaana, waxaan rajeynayaa inay dadkani ku dayan doonaan, heerkoodana ay gaari doonaan. Dabcan waxaan filaya idinkan inaad videogan aad ugu heli doontaan, aadna aad ugu farxi doontaan. Waxayna balanaha videoga xiga, adigoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba.